Santarka Dhuure waxaa hoos yimaada ilaa iyo afar tuulo hoosaad oo kala fog, islamarkaasina waxaa ka jirta tuulo hoosaadadaasi biyo la'aan baasan. Waxaana ka mid ah qabalahaasi Kateeriga oo isagu ku yaalla buur, islamarkaasina wax biyo aanan lahayn. Sidoo kale waxaa hoos yimaada tuulooyin ay ka mid tahay Dallaymalay iyo santaro kale oo biyo la'aan baasan ay ka jirto. Shacabka iyo sidoo kale dunyaduna waxay ka cabbi jireen ceelka ku yaalla qabalahaasi Dhuure. Haddaba qabalahaasi Dhuure ayaa waxaa hadda cilladay ku timid ceelkii riig ahaa oo halkaasi ay iskula fadhiisteen shacabkii iyo dunyadiiba, sida uu nooga warbixinayo guddoomiyaha santarka Dhuure, Mudane Muumin Ciise, Mudane Muumin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha qabalaha Dhuure, magacaygu waa Ciise Jaamac Muumin. Marka waxaa ka jirta qabalaha baan ka warbixinayaa baahiyihiisa. Baahida xagga biyaha ayaa maanta ugu daran. Abaar maadaama oo la joogo, abaar biyo la'aan ay kugu heshana waa dhib weeyaan dee. Marka muuteerkii ceelkii u lahaana ugu jabay, maadaama ceelka marka horena uu daalanaa, muuteeradu ay daalanaayeen, xagga bankuna uu yaraa biyaha soo saarayn. Marka intii yaree awal daruurtii la cabaayena way goday. Marka waxaa ka jira qabala hoosaado badan baa hoos yimaada halkan iyo midharo badan baa hoos yimaada. Waa afar goobood oo waaweyn baa ka jirta. Afartana halkan bay usoo aroorin jireen. Hadda afartii iyo dadkii halka kama imika waa laisla fadhiistay. Jeerikaanada inta ugu badan imika Harmukaalay tegeen. Haraadka baa ka jira. Biyo la-aanta waxaan dowladda ka codsanaynaa inayna soo gaadho. Marka horena ceelku wuu iska dhib qabay. Marka waxaan u baahannahay muuteer jadiida iyo banka oo la bedelo iyo qasabadahoo la bedelo iyo leyrhka oo lagu waafajiyo, leyrhka oo lana waafajiyo. Taasi waa ta biyaha oo saa weeyaan dhibaatadooda biyaha. Marka dowladda dee waxaan ka codsanaynaa ta degmada iyo gobolka iyo heer degaanba, waxaan ka codsanaya ina soo gaadho. Taa ka soka waxaa jirta dee booyadaha inaa mataqaanaa biyo dhaamin intaana lanoo furo oo biyo dhaamin lasoo booyada lana soo gaadhaan, shacabka ay soo gaadhaan. Shacabka abaartu ay naafaysay, haddana biyo la'aan ay ugu biirtay, inaan la soo gaadho. Taasna dowladdaan ka codsanaynaa oo booyada noo keenaan oo biyahan noo shubo. Wax booyadana ma hayna, booyad kaleetoo degmada lahayna booyadina way jabtay unbaa had walba la idhaahdaa. Taasna inaa dowladdu ay qurataa xidhato macnaha la soo gaadho ayaan taana ka codsanaynaa haddee. Taasi waa taas. Gobolka waxaana ka jira abaar maadaama ay ballaarin jirto iyo sixir barar uu jiro, cunto la'aan baa jirta. Xitaa xaggii waxaa jirta xooluhii xitaa cunto ma hayaan, shacabkii cunto ma hayo, raashinadii xitaa way sii go'ayaan oo laleeyahay dii. Taasina waxa weeyaan waa xagga abaaraha weeyaan. Ta xagga caafimaadka haddaan u beydho, xarun caafimaad baan leenahay oo health center aan leenahay. Health centerkaa dee dawadii dhammaystirneed lama hayo. Markaas hadduu yimaado dee, hadduu yimaado shuban, hadduu yimaado, hadday dhaawac yimaado, dawadoo dhammaystiran lama hayo. Taana inaa lasoo dhammaystiro qalabkeeda iyo wixii dawo aba in lasoo dhammaystiriyo shaqaalihiisa in lasoo dhammaystiran, taana ka codsanayna haddee. Xagga ambalaaska, ambalaasku waa joogaa, laakiinse wuxuu dayactir buu u baahan yahay isaga laftigiisa, oo had walba jug baa lagu kicinayaa, dayactir buu isagana laftigiisa u baahan yahay. Taasna waa taas weeyaan. Xaggaas xagga wixii dee kaaba dowladda loogu talagalana in sideeda lanoo soo gaadhsiiyo, taana saa baan ka codsanaynaa. Xagga abaarta ballaarna way jirtaa. Xagga kale ee ballaarhka dhulka kale ee jira laftigiisa deeda, xagga waxbarashada laftigeeda dee hore yuu burburay dugsigii weynaa, weli haddana dowladdu waxba kama qabanin. Kaana in loo hagoogo. Xagga waxbarashada macallimiintu way nagu yaryihiin, macallimiinta in loo soo koobo dowladduna way og tahay inta taaggeeda iyadna inaan soo gaadho. Taasaan ku soo gabagabaynayaa. Hadda imankana haraad baa u xun, haraadka halna laga soo gaadhaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mudane Ciise Jaamac Muumin oo ah guddoomiyaha qabalahaasi Dhuure. Sidoo kale shacabka ku dhaqan tuulooyinkan hoos yimaada sida Kateriga oo ka dhaansanayay ilaa iyo u soo aroora qabalaha Harmukaale oo aada uga fog ayaa waxay codsanayaan in biyo loo helo, islamarkaasina ay dhibaatadan iyo rafaadkan ay kaga baxaan hadda daashatay oo ay u safraan ilaa iyo masaafo ka fog 20 kilomitir.
Magacaygu waa Ayaan Cismaan Xuseen oo ka hadlaysa gobolka City, gaar ahaan qabaleega Harmukaale, gaar ahaan qabaleega hoos yimaada Kateriga ee hoos yimaada Harmukaale, taasoon ka hadlayno haraadku inuu namariyey xoog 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 haraad xooga deegaanka iyo dadka iyo shacabka iyo dowladaha iyo inta kale hoos marta. Waxaan ka codsanaynaa.
Inay nagu caawiyaan dee biyaha ay haraadka naga soo gaadhaan. Kateerigaan ka yimiday, biyaan kusoo doontay. Sidaa iminka qabaleega Harmukaalaan usoo doontay. Qabaleega weli biyaa waa ka hadda qareen qar baan ku jirnaa, biyaba weliba qabaleegi ma jiro. Qayb wuu jiraa, qaybna ma jiraan. Qaybtaan usoo doonanay ayaan iminka joognaa. Waa kaa dee haraad xoogan baan nahay, hanalaga soo gaadhaan odhan lahaa, hanalaga soo gaadho gobolka City haddaan nahay oo qabaleega kateeriga. Waxaa kusoo aroora kateeriga kusoo aroora, waxaa kusoo aroora oo qaar ahaan Dhuurayn hoos tagaan, waxaa kusoo aroora Balayga kusoo aroora, waxaa kusoo aroora Waraabaysa meesha kale la yidhaahdo. Meelooyin badan baa kusoo aroora meeshan. Dhowr qabale oo saddex qabale ka tirsan baa kusoo aroora meeshan, moogtahay. Markaas waxaan doonaynaa inaan dadkan ka kaaftoonno, inana loo sameeyo biyo gaara oon anagu gacanteeda ku dhaansano, harooyin ina loo sameeyo, booyado gaara inana loo soo kaxeeyo oo meesheeda naloogu soo shubo. Waxaan doonaynaa biyo badan oon isku kaafino annagu ina la siiyaan doonaynaa. Haraad baana lagu laayay dhulka intaa dee madaxweynaha iga gaadhsiiya, saasaan doonaynaa. Maanta waxaa ku dhintay halkan qof shacaba oo u dhexaysa Harmukaale iyo Oleysa kateeriga inta udhexaysa. Markaas biyaha jirikaanta een daadguraynayna ayay wateen, way soo socdeen oo way soo arooranayeen, dhexday ku dhinteen. Biyo la-aan baa leysay, biyo la-aan baa disay. Dee ma dadka sida biyo la-aanta u leynaysa, haraadka saa ay haysa, maxaana looga aqla galay? Amaan anagu shacabka ahayn? Maana iminkaana la aasaya dadkii? Waa ka haraad dartii baa naloo aasaya ummadayda. Maan anagu shacabka ka tirsanayn? Maan anagu qabale deegaanka ka tirsanayn? Maan anagu qabaleega ka tirsanayn? Maan anagu gobolka City ka tirsanayn? Waxaa naloo qabto, biyaha naloo waraabiyo dadkayga iyo shacabkayga, waxa naloo waraabiyo biyaan doonaynaa. Waa kaa dadkaygu waa haraad, waxa umadheen maanta. Waa adiga arkay, labiyo saddex baa meydkoogii laga soo guray dikadaha maanta. Hana loo gaadhsiiyo annaga madaxda sarsare eena xakunta een hoos tagayno, hana loo gaadhsiiyo, hana loo gaadhsiiyo. Haraad dartii baan nahaya, haraad dartii baanan u ooyeynaa, hana looga qabto wax. Talabaad, abaar xoogan baa jirta dhulkan qabalayaashan hoose. Abaartaa xoogan waxaan doonaynaa waxaana looga qabta abaarta, tigaad kolna loo keeno, kol dadka abaarta wax la siinaya sidii dadka wax loo siinayo kale ha loloo siiyo shacabka masaakiinta ee daadgureynaya xoolihiisa ee kor iyo hoos u socda. Waxaan doonayaa ina kuwaana waxna loo siiyo. Marka abaarta hanalaga soo gaadho, hanalaga soo gaadho ayaan odhan lahaa walaal macnanu, intaasaan odhan.
Guud ahaan santaradan hoos yimaada Dhuure ayaa waxaa ka jirta biyola-aan baahsan iyo sidoo kale tuulooyinka kale oo ka mid ah degmadaasi Dambal, sida tuulada Gaafana iyo santarada kale ee hoos yimaada. Waxayna shacabkan u baahan yihiin in xal waara ay helaan oo loo hagaajiyo biyaha, islamarkaasina shirkadaha waaweyn iyo xukuumadduba ay fiiro gaara siiso si shacabkaasi ay biyola'aanta uga baxaan.